Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasi waxaa qaybi ka xiriirka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo xumaaday. Khilaaf baanu xilligani ka dhacurtay labada wadan. Dowladda Masar oo la tilmaamay inay si weyn xilligan ooga xumaatay tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya, heshiiska Addis Ababa, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo la tilmaamay inay tahay sababta ugu weyn ee Masaarida iyo sidoo kale Eritrea ay si weyn uga caroodeen, iyadoona la tilmaamay inay arrintaasi ku noqotay mid ay gebi ahaanba si weyn uga biyadiideen dowladda Masar. Waxyaabo badan oo la tilmaamay inay Masaaridu qorsheynayeen inay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya oo la tilmaamay inay gebi ahaanba joojiyeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa, xog soo baxaysana ay sheegaysaa, in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda dowladda Masar ay codsadeen in laga dhigo Mahad Salaad, taasi oo si weyn uga biyadiiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ka biyadiidida madaxweynaha dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inay si weyn uga dambeeyeen wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Turkiga. Amuur faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan idin hayaa, iyo sidoo kale xogo badan oo xilligani khilaafkani ee si weyn salka ugu hayo oo laga qariyey warbaahinta. Qodobka kalena sida weyne diradda u saari doono, warka xilligani ka soo yeeray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ma mid dagaal baa mise waa mid nabdeed? Isku furitaanka gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada Somaliland, maxay tahay xilligani xiriirka u dhexeeya hadalkii maalmo ka hor uu sheegay Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale warka xilligani ka soo yeeray Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland? Warbixin dhamaystiran ayaan idinkaga haya. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doono, weerar bahalnimo oo kooxda aasay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Waxaa wararku tilmaamayaan shan qof oo shaqaale ah, kuwa dhagaxa ka shaqeeya ee qoda, inay dileen, halka la tilmaamayo laba kalena dhaawaceen. Halkee weerarkaasi ka dhacay? Dowladda Kenyasa maxay ka tiri? Iyana waan idin haya, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay khilaafka xilligani la tilmaamay inuu si weyn uga dhacurtay wadamada Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu daaran yahay qodobo dhowra. Qodobka koowaad ee dowladda Masar ayaa si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay soo celisay xiriirkeedii Addis Ababa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu siyaasaddii dowladda Soomaaliya hoosgeeyey dowladda Turkiga, inuu la heshiiyey Addis Ababa oo ay si weyn isu hayeen dowladda Masar, ayaa la tilmaamayaa inay noqotay xilligani mid ay carab badan ka muujiyeen Masaarida. Markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Eritrea iyo sidoo kale Masar uu tegayey, uuna ka codsanayay inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqdaan, si weyn ayay isu hayeen dowladda Etoobiya. Xilligaasi waa xilli Etoobiya ay si weyna damaceeda dhanka badda ay si weyna banaanka u soo baxday, heshiisna ay la gaareen hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Taasi waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya tillaabooyin dhowr uu isku dayay inay Etoobiya si weyn uga dhagaadeegtay, Soomaaliyana xaalku ku cuslaaday. Xilliga ayay keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu orado ku tago Asmara iyo sidoo kale Qaahira. Labadaba waxuu ka codsaday inuu maanta u baahan yahay garab walaalnimo iyo sidoo kale mid gaashaan, nafurnimo iyo sidoo kale wax kasta xilligan u baahan, qiimo kastana ugu kici kara wadamadaasi. Isagoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya codsigiisa ku daray inay Etoobiya doonayso inay badya biri intaba Soomaaliya qaadato, ayna maanta wadamadaasi yihiin kuwa ka badbaadin kara Soomaaliya xaaladda adag ay maanta wajahayso. Xilliga Asmara iyo sidoo kale Qaahira kama labalabana difaacidda Soomaaliya. Waxay sheegeen wax kasta, hanti iyo sidoo kale naf intaba, inay u hurayaan difaacidda Soomaaliya iyo sidoo kale gobonimada dadka Soomaaliyeed, ayna ka dagaalamayaan madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale bad iyo biri intaba in la difaaco Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xilligaasi isagoo marna ku sugan Casmara, marna ku sugan Qaahira, waxa uu si weyn ugu faanay inuu haysto walaalo iyo sidoo kale dowladda xilligani ka garab dagaalamaya Soomaaliya, awoodna u leh inay hor istaagaan damac kasta ee Abiy iyo sidoo kale dowladdiisa. Xilligaa waxaa la tilmaamay Masar iyo sidoo kale Eritrea inay u arkeeyeen Soomaaliya xaaladda ay ka garab istaageen iyo sidoo kale halka ay ka keeneen, halka ay ka badbaadiyeen intaba inay tahay mid aysan Soomaalida ilooban doonin, qulubtooda ku qoran, sidoo kalena caddayn doonta qorshaha iyo sidoo kale awoodda rasmiga ee Soomaalida. Balse waxaa la tilmaamay inay wax walba isbedeleen markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya looga yeeray dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku qasbay inuu la heshiiyo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale inuu wax kasta oo xitaa badda ay ka mid tahay uga tanaasulo dowladda Etoobiya, marin biyood inay hesho dowladda Etoobiya, dhammaanba qodobadaas inay noqdaan kuwa uu qalinka ku duugo. Waxaa la tilmaamay Rajab Tayyip Erdogan marka uu ku qasbayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimahaasi qalinkana looga duugayo madaxweyne Xasan, waxa uu Erdogan arrimahaasi si weyn ugu riixayay, sidoo kalena ku xumeynayay dowladda Masar oo si weyn isu hayeen. Waxaa la tilmaamayaa in arrimahaasi ay noqotay markii qalinka lagu dugay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu orod ku tegay Casmara iyo sidoo kale Qaahira. Labadaba uu sheegay heshiiska uu qalinka ku duugay inaysan ahayn mid xilligan Etoobiya bad iyo biri intaba uu ku siinayo, ayna tahay qorshe xilligani nabadeed, madax u kala qaad iyo sidoo kale markasta.
Inuusan abaalkooda iloobi karin, taariikhduna ay xusi doonto. Soomaaliduna ay si weyn markasta waxay xilligani uga shaqaynayaan inay si weyn arrimahaasi diradda u saaran, iyo sidoo kale inay xilligani Soomaalidu yihiin kuwa markasta inay tahay xaaladdu inay si weyn usii xoogaysato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayay dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa dowladda Soomaaliya xilligani ay bannaanka ku keentay, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tahay in mid si weyn uga shaqaynaysa markasta arrimaha taagan, iyo sidoo kale inay tahay xilligani dowladda Soomaaliya mid ay ka go'an tahay inay taageerto wadamadaasi, iyo sidoo kale walaaltinimada ay u muujiyeen taariikhda inaysan Soomaaliya marnaba iloobi doonin. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaa xilligani la tilmaamay inay u bedeshay qorshayaashii iyo sidoo kale heshiisyadii iskaashi ee wadamadaasi. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo sidoo kale abiga dalka Etoobiya. Intaba Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka tirtireen cadaawaddii iyo sidoo kale hadaladii xanaftala ee hawada u marinaya dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu arkay Etoobiya inay tahay cadow mar qura Eritrea iyo sidoo kale Masar, sidii xitaa Masar ay u doonaysa inay ciidamo ilaa iyo 1000 askari gaaraya u keenta gudaha Soomaaliya, kala shaqaysa dowladda Soomaaliya in gudaha Soomaaliya laga xoreeyo kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale dowladnimada iyo sidoo kale amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ayaa mar qura xilligani waxaa la tilmaamay inay dowladda Masar indhaha ku kala qaadeen dowladda Soomaaliya oo si weyn magaalada Muqdisho ugu sacabatumaysa oo soo dhaweynaysa hogaamiyihii dalka Etoobiya, waa ra'iisul wasaarihii dalkaasi Abiy Axmed. Xilligaasi ayaana la tilmaamay inay dowladda Masar iyo sidoo kale Eritrea labaduba arkeen sida dowladda Soomaaliya hoggaankeedu xilligan uu yahay mid aan la isku halleyn karin, iyo sidoo kale maalinba inay dhinac u dhaqaaqayso siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana xilligani uu yahay nimaan axdi iyo sidoo kale ballan midna lala geli karin. Intaa wixii ka dambeeyey Masar ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuusan xiriirkooda wanaagsanayn. Dhaqaalo badan oo dowladda Masar ay u ballanqaaday dowladda Soomaaliya ayay gebi ahaanba dowladda Masar joojisay bixinta dhaqaalahaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda Masar saameyn xooggan ay ku yeelatay Midowga Afrika, iyo sidoo kale dhanka kale in la tilmaamay Masaaridu inay hoos galeen wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanka, oo la tilmaamay inay si weyn iskugu xiran yihiin, si toosa ugu sheegeen hogaanka Soomaaliya xilligan inuusan mudnayn nin mudan in la taageerana uusan ahayn, dowladnimada Soomaaliya xilligan u muuqanaysa mid u gacan gashay dowladda Turkiga. Maraykanka iyo Imaaraadku waxay si weyn ula loolamaan dowladda Turkiga, waxaana la tilmaamay dhaqaalaha xilligan Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadku labadaba ay diideen inay ku taageeraan Midowga Afrika inay tahay qorshe dagaal oo weyn oo ay si weyn gadaal uga riixayso dowladda Masar. Sidoo kale Masar dhowaan waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya u gudbisay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya in laga dhigo Maatala taliyo hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Arrintaa ayaana la tilmaamay in mar kale Etoobiya iyo sidoo kale Turkida oo xilligani gacanta Villa Soomaaliya kula jira inay si weyn uga biyadiideen in laga dhigo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, iyaguna sheegay Mahad inuu ku xiran yahay Qaahira, taasina khatar weyne ku keeni karto dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba, ayna si weyn u xumayn karto xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana tilmaamay arrintaasi mar kale inuu si weyn uga weecday iyo sidoo kale inuu ka biyadiiday magacaabidda Mahad Salaad. Tan iyo markii Mahad si toosa looga dhex waayey magacaabisii maalmihii ugu dambeeyey si weyn u socotay, iyo sidoo kale isku shandhayntii golaha wasiirada ee la filayey inuu kula wareego hay'adda NISA, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan arrintaasi ka biyadiiday, ayaa la tilmaamayaa inay soo baxday xilligani in warbaahinta gudaha dalka Masar dacaayado waaweyn ay ka faafiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilligani la tilmaamay dowladda Masar warbaahinteeda ay si weyn ugu sheegayaan inay tahay dowladda Soomaaliya hoggaankeeduna xilligan uu yahay inaan marnaba la isku alleyn karin, iyo sidoo kale siyaasadda uu dalka ku hogaaminaya khatar badan inay ka muuqato. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, war xilligani kasoo yeeray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay. Cabdiraxmaan Ciro oo xogta xilligani ka imaanaysa Hargeysa waxay sheegaysaa inuu si weyn ugu hawleeyahay xilligani abaabul ciidan. Hogaamiyaha Somaliland ayaana la tilmaamay inuu amray inay si weyn xilligani ciidamada Somaliland heegan buuxa loo geliyo, iyo sidoo kale ciidamo aad u xoogan xilligani in loo diro qaybo ka mid a ee gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Somaliland ayaa la tilmaamaya inay dagaal adag kula jirto xilligan SSC Khaatumo. Dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay lasoo furayo isu socodka iyo sidoo kale ganacsiga gobolka Sool iyo sidoo kale ee Somaliland. Arrintaa waxay si toosa durbo u muujisay daana ka qaday in Cabdiraxmaan Ciro uu abaabulayo dagaal qaran, iyo sidoo kale mar kale inuu doonayo in awood ciidan Somaliland ugu laabtana qaybo ka mid a gobolka Sool. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa xilligan Somaliland inaysan awood u haynin inay ku laabato qaybo ka mid a gobolka Sool, iyo sidoo kale duulaana xilligana lagu qado maamulka SSC Khaatumo oo sii xogeysanaya xilliganana taageero xooggan ka helaya dowladda Soomaaliya inaysan suurtagal ahayn Somaliland inay wax libina ka keenaan. Tanina u muuqanayso xaaladda mid sii xumaanaysa. Waxaana la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu si weyn u abaabulayo qorshayaal dagaal, iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamay qaar ka mid a xubnaha xilligan SSC Khaatumo inay sheegayaan.
Hadal maalmo ka hor uu sheegay Sida Abdullahi Deni in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay yihiin daris iyo sidoo kale walaaltinimo inay ku wada noolaadaan, ay u dhigan tahay xilligani in Cabdiraxmaan Ciro qorshayaashaasi aqbalay iyo sidoo kalena gebi ahaanba ay muuqateen meesha laga saarayo maamulka SSC Khaatumo, xilli maamulka SSC Khaatumo iyo maamul aad u xooggan, ciidamo aad u qalabaysan haysta. Waxaase dhanka kale muuqanaysa haddii SSC xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Somaliland ay duulaan ku soo qaadaan, dhanka kale in ay muuqato xiriirka maalmihii ugu dambeeyey sii xumaanayay Puntland iyo sidoo kale SSC, inaysan ka dhigi karin SSC inay si weyn xilligani u lumin karaan ee taageero badan oo ka heli jireen maamulka Puntland. Arrintaana xilligani walaac badan ayaa si weyn xilligan uga muuqanaya, ayna ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah uqaal iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada SSC. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, ugu yaraan shan shaqaalaha oo kuwa dhagaxa qoda ayaa la tilmaamay gudaha dalka Kenya in lagu kharijiyey, labana la dhaawacay. Kooxdaas ayaana la tilmaamaya weerarkan in looga shakisan inay iyagu geysteen, sida ay sheegeen lama ammaanka dalka Kenya. Lama ammaanka dalka Kenya ayaana sheegay inay ku raadjoogaan kooxdani weerarka geysay iyo sidoo kalena gacanta kusoo dhigi doonaan. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe xiisa.